Deegaano ka tirsan bariga gobolka Sanaag, gaar ahaan deegaanka Yube, waxaa ka taagan xiisad u dhexaysa Somaliland iyo Puntland kadib markii Somaliland ay deegaanadaasi geysay ciidamo fara badan oo u badan military. Sidoo kale, deegaano ka tirsan gobolka Sanaag ayaa waxaa ku sugan ciidamo ka tirsan kuwa Puntland, kuwaas oo lasoo warinayo in saacadihii lasoo dhaafay ay halkaasi ka wadeen dhaqdhaqaaqyo ciidan. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa shalay sheegay in Puntland marnaba u dulqaadan doonin daandaansi uu sheegay in Somaliland ay ka wada deegaano ka tirsan gobolka Sanaag, waxaana uu sheegay in Puntland ay jawaab ka bixinayso. Bulshada ku nool gobolka Sanaag ayaa walaac ka muujiyay ciidamada Somaliland ee tagay deegaanadaasi, waxaana warbaahinta ay u sheegeen in ay ka baqdin qabaan in dushooda lagu dul dagaalamo. Taliyaha ciidamada Somaliland ee bari gobolka Sanaag ayaa isaga waxa uu sheegay in ciidamada ay yihiin kuwo ilaalinaya xuduudda Somaliland oo uu sheegay in aysan aqbalaynin in lagu soo xadgudbo. Maamulka Puntland ayaa war-saxaafadeed ay shalay soo saartay waxa ay sidoo kale ku sheegtay in Somaliland ay doonayso inay wiiqdo howlgallada Puntland ay kula dagaalamayso waxa loogu yeera argagixisada, ha yeeshee ay dulqaad muujin doonaan. Taliyihii ciidamada daraawiishta Puntland Cabdishukri Cabdulaahi ayaa xilkii iska casilay, waxaana la sheegay inay ka dambeysay kadib markii madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni isku khilaafeen habka loo wajahayo dagaalka kala dhexeeya Somaliland.